Guul saaka waa la cibaadaystay. Nimankii yacni danaakiladii waxay weerar ku soo qaadeen lafaha ragga oo ah duleedka Cundhufo ayay weerar ku soo qaadeen. Wixii ka raacay baa ka raacay, wixii ka raacay ayaa ka raacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiihlakan ayaa ka raacay. Meydadkooda ayaa hadda loo waray, laakiin YouTube-ku xeerkiisa ma ogola in meydadka yacni afgembiga u yaalla ee camuudda wada cantuugsan in la soo qaato. YouTube-ka xeerkiisa ayaan ogolayn ee waan soo qaadan lahayn. War channelka subscribe saar oo muuqaalka share garee oo commentiga igu dhiirigeli. Guul DDS, guul Liyu Boolis, guul yacni muxuu ahay macawsleyda galbeedka City. Iisoo qor. Maxaa gamcaha ku hays 24 saac naag iswalaaqayso TikToka simaheeda ku ruuxayso ayaad u qoraysaa quruxleydii iyo yacni waa shidan tahay iyo aad ku haysaa. Commentiga igu soo dhiirigeli. Waxa aan ka hadlaya waa qadiyad Soomaaliyeed. Nimankii Canfarta ahaa waa tii ay jabeen. Maanta waxaa isa soo raacay macallimiintoodii, hooyooyinkoodii, ardaydoodii. Warma iyaga ay habaare afkaa laga hayaabeen. Marka yacni waxoodii oo dhan ba soo raacay, macal hooyooyinkiibay soo kaxaysteen. Waxay weerar kusoo qaadeen dadka xoola dhaqatada ah ee degan magaalada yacni Cundhufo korkeeda degan ayay weerar indhala-aana kusoo qaadeen. Marka horeba xogtooda waa la hayay, waana loo sii diyaargaroobay. Jilibka loo aastay, jilibka ayaa loo aastay. Wixii ku dhacay baa ka dhacay. Kabtay ma aragtay ayaa meeshaasi ka dhacday. Waa la cibaadaystay, waa la jimicsaday. Maliubolis baad tidhaahdaa, ma waxaad dhahdaa Gunataale Ciise, ma waxaad tidhaahdaa maleeshiyaadka DDS? Intiiba yacni gamcahay fidiyeen. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Marka yacni waa la qaniimaystay, waa la cibaadaystay. Canfar badanna waa la laayay, dhurwaaga ayaa loo loogay. Laakiin meydkooda saan hore idinku sheegay ma soo fasixi karo. Maxabiista ayaa soo socota ee laga qabqabtay baa soo socota. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa, waxyaaba badan ayaan ka hadli doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kaga hadlayaa nimankii Iidoor ee yacni sheegadkii Etoobiyaan noqday, jabkii shalay ku gaadhay Awaash, anoo ku dhaadanaya commentiyada laga bixiyey ninka Maxamed Irig la baxay ee page-ka iyo warbaahinta iskale Hargeysa jooga ee ayaan hore loo xidhay badda maxaad uga hadashay ayaa soo dhigay isagoo leh shuftadii iyo jabhaddii Canfarta ayaa laba shaksi oo reer Somaliland ku dishay Awaash. Waa beenaale. Warbaahinta kaleo dhan waxay qorayaan Liubooliska Canfarta inay dileen. Commentiyihii ay ka dhiibteen yacni reer Xaji Isaaq iyo Soomaalida kale ayaan idinku dul akhriyay. Taa waa toobi kale. Anigoo ku dhaadanaya oo qoslaya oo ku maadaysanaya, marna tacsiyeynaya, ayay qubanihii qubanahani ku xigtaa. Yacni idoorkii sheegadoobay Itoobiyaanka sheegad u noqday, sheegadnimadii ma lagu cafiyey buu qubanahaasi daaran yahay. Hadduu Alla idmo, ka raalli ahaada. Maanta hilib baan kasoo dibiray, hilibkii baan kolba tufayaa af ma fahan. Marka yacni Canfar maanta jab baa gaadhay, jab ayaa gaadhay, jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fihalakan ayaa gaadhay. Waxaan idiin sheegay Canfar inaysan tayo ciidan iyo tiraba Soomaali inay la ekayn baa idiin sheegay. Laakiin hadda wixii ka horreeyey ay uga faa'iidaysatay reerkaa galbeedka City yaalla oo dagaalka keli ku ahaa oo hub la-aan haysatay oo rasaas la-aan haysatay ayay tunjilicsadeene. Yacni heerkaa yani intaa laislama gaadhinba. Maanta Garbaciisi iyo Cundhufi iyo Caddaytuma maqnaateen ee intaa waxaa laisla gaadhay. Soomaali baa yacni dagaalka isku daawanaysa, Soomaali ayaa dagaalka isku daawanaysayo. Xataa beesha Ciise dagaalka kumay jirin. Yacni Ciise isma saaree, jilibyadaa dega dhulkaa nimankii uraagada ahaa Itoobiyaanka ku wareejiyeen, reeraha dega unbaa wax tuurtuurahayay oo la dagaalamayay dowlad deegaankii Canfarta oo dhan iyo militariga Etoobiya isla socda ayay la dagaalamayeen. Waana midda keentay in laga taagroonaado oo dadkii magaalooyinka iska lahaa laga soo qixiyo oo laga soo raro. Waa dadka maanta la dejiyey Daymeed iyo Dhuunyar Yaalle, waa dadkii meelaha laga soo barakiciyey iyo xeryaha barkacyaasha ku jira. Marka maanta Soomaali baa midowday. Soomaali markay midowday, Canfar waxaad aragteen baa ku dhacay. Militariga Etoobiya xataa waxba wuu u tari waayey. Jabkii ku dhacay ayaa ku dhacay, halaag iyo naasabeel iyo fiihalakan baa ka raacay fiihalakan. Yacni annagoo weliba saa Canfar u galay oo saa isku laynayna, haddana Soomaalidii dagaalka uma idla. Yacni Liyubooliskeenii oo idil dagaalka kuma jiro, maleeshiyaadkeeni dagaalka kuma wada jiraan. Inkastoo kala bar xagga loo daabulay, haddana yacni Badankood waxay ku maqan yihiin degmooyinka 11-kaa gobol, degmooyinka ku yaala ayay joogaan oo yacni shaqooyinkii kale ammaanka ay ka wadaan, halka Canfartu yacni liyuboliskeedi, maleeshiyaadkeedi, hooyooyinkeedi, xoola dhaqatadeedi, macawisleydeedi, militarigii Etoobiya oo la socda iyo sidoo kale muxuu iyagoo dhan oo isla socda ayay dagaalka ku jiraan, iyo jabhadoodii argagixisada ee Uguguma ayagoo yani dagaalka ku jiraan. Yacni halkama harin ayay haddana noo babacdhigi laayihin oy 24 saac xafiiska Kilow Arati ee Abiy Axmed ayay hordhooban yihiin oo ay ku hayaan Soomaali baana baabi'isay, Abiyo noo gurmo, Abiyo saayeel bay ku hayaan. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dee yaa Soomaaliya iska celin kara? Soomaaliya iska celin kara? Wax iska celin karaa ma jiraan. Marka Canfarti saddexdii beri ilaa afartii beri ee lasoo dhaafay waxay ku maqnayd yacni habarwacasho iyo cabaar iyo oohin. Yacni ciidamay ka keeneen, ay ka keeneen Eritrea, qaar bay ka keeneen Jabuuti, Canfartii degneyd, Canfartii degneyd Eritrea, kuwii gudaha joogay ay soo abaabulay, wixii oo dhanba maanta isa soo maqiiqeen. Wa kuwaa yacni dadka xoola dhaqatada ah rabay inay yacni weerar gaadma ah kusoo qaadaan ee lafaha ragga soo weeraray wey. Lafaha ragga meesha la baxday bay weerar kusoo qaadeen. Maxaa ka raacay dee? Maxaa ka raacay? Wixii ka raacay baa ka raacay. Meeshaasi rag baa jooga, wixii ka raacay ayaa ka raacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halaka yacni ayaa ka raacday. War Soomaaliyey, yacni hamba yar baa idiin hadhayay, hoobiyay. Yacni Canfar waxba kama hadhin, hambaa hadhaye, hambadaa hoobiya oo xididada u siiba, hambadaa hoobiya oo xididada u siiba, oo yacni hala iskaalmayso. Waxbana yaan Caaisha Candhaweyn iyo Abiy Axmed waxba yaan laga maqlin, waayo Abiy Axmed iyo Caaisha Candhaweyn haddii wax la iska maqlay, faana may maqlaan, faana may maqasha dee. Amxaaradu may wax maqlaan nimankii Etoobiyaanimada lahaa oo xabadda joojiyaan. Run baan idiin sheegi, Oromada oo raisal wiilkoodii raisal wasaare yahay xabadda may joojiyaan, maxaa ka maqan? Oola xabadda may joojisa, maxaa ka maqan? Waa kuwa Adisaba waxa weeye hareeraheeda tuban ee yacni soo kuusay ciidanka Etoobiya oo dhane. Oromo jabhadaheeda maxaa ka maqan? Wiilkoodii baa dagaalka ku jire, ra-iisul wasaare ehe, maxaa ka maqan? Tigree maxaa ka maqan? Waa nimankii budigaha Etoobiyanimada lahay. Xabaal baan maqli jiray, budiga male ma qodanto, qaran kastana budiguu leeyahay dad looga dambeeyo. Haddaad moodayso in la iska soo ordayo, Maraykanka maanta uu Donald Trump ku sigtay ee dhegta waxa weeye sniperka laga geliyey, budiguu leeyahay. Maraykanka budiga ka ah waxaa ka ah nimankii Irishka ahaa ama UK ka tahriibay ee meeshaa soo arkooday ee qabsaday. Cadaanka Maraykanka ka taliyay dee caddaan baa iskale. Aasiyaankan iyo Afrikaankan iska galay, baasaboorka waa loo ogol yahay, tareeglayaal way noqon karaan, laakiin miiska talada lagu gooyo looma ogola. Marka waddan kasta budigu leeyahay. Etoobiya budigaheedu waa Tigree, waa Canfar, waa Oromo. Yacni waa Tigree, waa Axmaaro, waa Oromo, waa saddexdaa. Canfarta waa khalday, Canfar kuma jirto, Canfartu kuma jirto, inkastoo Soomaalida laga jecel yahay oo Etoobiyaanimadoodu ay fuul tahay. Yacni Canfartu sheegan maaha, waa Etoobiyaan sax. Soomaalidu se sheegad wey. Annagaa Etoobiyaanimada sheegan, cidina inama rabto, Itoobiyaanku inama rabaan, innagaa sheeganayna mooyaane Itoobiyaanku inama rabaan. Xaqiiq taaliqa oo kusoo toosa. Hadday ina rabaan oo aynan sheegad ahayn, maxay Canfar inooga doorteen? Maxay Canfar ula safan yihiin? Ii sheeg adigaa afamxaari uu ku hadlay, madax xafiiseedka ah, ama Dirnaba ka shaqeeya, ama Jigjiga ka shaqeeya, ama Qabridahar ka shaqeeya, ii sheeg. Sheegad baat Etoobiyaan mati, adigaana isku xoqxoqaya. Xaqiiqda ayaan ku waraabinaya, xaqiiqda ayaan ku dhansiinaya ee dhan intaad yani hareeraha qabsato sidii dhilkii. Marka Etoobiyaanimada dadkii budigaha u ahaa ayaa qalanaya oo yacni Abiy Axmed uu ka kari laayahay, war dalka aan ilaashano. Adigoo Soomaaliya oo Etoobiyaanimada sheegad ku ah oo marti ku ah, maxaa kaa galay? Maxaad xeerinaysaa? Waxaad aragta cagta mari, dalkaagana qabso. Hadday niyadaadu ku jirto Etoobiya inoo midoobayso, waxa ma midoobayso. Cuqdada iyo uurgumaarka maanta Amxaari Tigree kala gaadhay ee kala galay, iyo uurgumaarka ay kala galay Oromo iyo Amxaara ama Oromo iyo Tigree kala galay, Soomaaliya Etoobiyaan kalema dhex yaalo, xaqiiq. Marka inta yacni xabaddu ka socoto ee budigihii Itoobiyaanka Etoobiyaanimada ay qalanayaan, saddexdaa degmaan la soo noqono.
Muuqaalkan muuqaalka xiga, qaniimadii iyo hubkii laga qaniimaystay dagaalkii maanta gaadmada ah ee Cafartu ay kusoo qaaday lafaha ragga, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kusoo qaadanayaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.